Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin ku suntanaan doontaa taariikhda Soomaaliyeed haddii arrimaha aynu halkan kaga hadlayno sidooda loo hirgeliyo. Qofka bini'aadmiga ah haddii uu xanuunsado, waxaa ugu horreeya ee uu qabtaa waxay marka uu xanuunkiisa ogaado inuu dhakhtar tago. Marka uu is ogaado inuu xanuunsanayo oo buko, ayuu dhakhtar raadsan karaa oo isdaweyn karaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaynu dhammaanteen dareensannahay oo qof kasta oo Soomaaliya darajo kasta uu leeyahay iyo meel kasta uu joogo uu yaqiinsan yahay xanuunka ugu weyn ee Soomaali haya ee Soomaali ku dhacay inuu yahay musuqmaasuq. Taasi waa ta keentay markaa inaynu raadinno dawadiisii, inaynu cusbitaal iyo dhakhtar u tagno, inaynu ogaanno maxaa sababay xanuunka inagu dhacay, sideese ayaynu u daweyn karaynaa. Waa ta keentay inaynu maanta hay'adda aynu halkan ku daahfurayno aynu samayno, inagoo u arkaynaa inay tahay dawadii aynu ku daweynaynay xanuunkaasi qayb ka mid ah. Waa ta keentay inaynu qayb ka noqonno qawaaniinta kuwan aynu maanta halkan kaga hadlayno. Waxaase intaasoo dhan ka horeysa oo mudan inaynu ogaanno inuu jiray xeer iyo qawaaniin ummaddani ay yeelatay 1400 oo sannadood ka hor. Qawaaniinta ugu horreysay ee musuqmaasuq ka hadasha ee musuqmaasuq lagu dagaalamo lagula dagaalamo waxa weeye diinta Islaamka, Qur'aanka iyo axaadiista rasuulka. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muddo hadda laga joogo 1400 oo sano ka badan ayaa waxa uu sheegay oo uu yidhi saddex qof nacdasha Ilaahay ha ku soo degto, naxariista Eebbana ha laga dheereeyo. Waxaa ka mid ahaa qofka laaluushka qaata iyo qofka laaluushka bixiya iyo qofka laaluushka u kala qaado labadaasi dhinac. Yacni waxa weeye waa tusaalaha ugu fudud iyo meesha aynu rabno inay noo noqoto marjaca iyo halka aynu u noqonayno aynu qawaaniinta ka qaadanayno. Markaa la dagaalanka musuqa iyo laaluushku wuxuu ka mid yahay dhaqanka ummadda Islaamka. Qofka muslimka ah waxa faran oo kitaabka iyo axaadiistu ay farayaan in wax kasta oo musuqa oo uu xaaraan yahay oo aanu bannaanayn. Laakiin waxaad moodaa Soomaalidu inay taa beddelkeeda qaadato. Reer waqooyiga waxay yidhahdaan waxyaabaha aan la kala lahayn ee qof walba uu gacanta geliyo waxay yidhahdaan waa timir xabaaltaada. Yacni xoolaha dowladda iyo xoolaha ummadda Soomaalidu waxay u aragtay inay yihiin timir xabaaltaalla, inay yihiin wax qof kastaaba meesha uu ka soo gaadho uu gacanta ka gelin karo, inay tahay waxayna cidna cid kula xisaabtami karin, inay tahay waxaana lahayn. Yacni waxay ka dhigeen geelii ay kala dhici jireen. Tusaale ahaan markii aynu dowladnimada hellayba waxaynu ku turjumnay dowladnimadii aynu u ekaysiinay geelii aynu kala dhici jirnay, waxaynaynu u bixinay ha la yidhaahdo maandeeq. Hashaas maandeeq waxaynu isla garannay maalinbaa ninkii gacanta ku hayaa inuu isagu maalo, sida uu doono iyo sida uu jecel yahayna u maalo. Inay tahay hal maalinba qofkii dhacaa isagu iska leeyahay, inay tahay hal baadi ah oo aan ummadda ka dhexay. Markaas waxaynu ilownay dhammaan wixii diintu ina faraysay. Haddaba maxaynu u baahanay inaynu la dagaalanno musuqmaasuq, aynu uga bogsoonno xanuunka? Waxaa koowaad waxa weeye sida Wasiir Bayle halkan ka sheegaya in aynu dhaqankeenna si dhab ah wax uga bedelo. Haddii aynaan habdhaqankeenna wax ka bedelin, haddii aynaan barbaarinta ubadkeenna ku soo barbaarin la dagaalanka musuqmaasuqa iyo laaluushka xumaanta ay leeyihiin, haddii aanu qofku la korin isagoo musuqa iyo maasuqa iyo laaluushka iyo maamul xumada xaaraan u yaqaana, waxa xaqiiqaa ma hirgelin karno qawaaniinta aynu ka hadlayno, hay'adaha aynu halkan kaga hadlaynaana ma guulaysan karaan. Marka waxaynu u baahanay manaahijteenna iyo waxbarashadeenna iyo dugsiyadeenna iyo malcaamadaheenna iyo guryaheennu in ay noqdaan meesha aynu ka soo bilaabayno la dagaalanka musuq maasuqa. 30 sano markaa haddii uu musuq maasuqu sii jiro, laakiin maanta aynu guriga ka soo bilowno iyo keejiga, waxaa hubaala inaynu soo saari karno dadka aynu rabno oo ah kuwa iyagu u taagnaanaya ee dagaalka ugu jira ummaddan in laga sifeeyo oo laga cidhib tiro musuq maasuqa. Waxaa kaloo iyadana lagama maarmaana qof kastoo mas'uul inuu ogaado, sidii halkan laga sheegay, musuq maasuqu inuu yahay wax kasta oo aad u qabato si aan sharciga waafaqsanayn.
Ta lagula dagaalami karaana waxa weeye tallaabo kasta oo la qaadayo inaad u qabato sida uu sharcigu qabo. Aad ogaatana si ka duwan haddii aad u qabato inuu ka dhalan karo faldembiyeed, faldembiyeedkaana ciqaab lagu mutaysan karo. Haddii markaa taalo laga baqi waayo inta adduunyada in iyadana sidaas loogu xisaabtamo. Waxaa laga maarmaya inaynu xoojinno hay'adahan iyo kuwa la midka ah si uu u xoogaysto isla xisaabtanka, maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo xaliibnaanta. Waxaa iyadana sidoo kale lagama maarmaana qofka mas'uulka ah ee Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliyeed markuu ka hadlayo arrimahan wuxuu uga hadlaa sida ugu quruxda badan, wuxuu soo bandhigaa sida ugu wanaagsan. Inteennaa sida ugu quruxda badan uga hadlaya ee musuqa xaaraanta ku sheegaya ee laaluusha ka soo horjeeda ee maamul xumada la dagaalamaya waa inteenna joogta hay'adaha dawliga. Haddana meelaha uu ka dhacayo waxa aynu ka sheekaynaynaa waxaa ka mid ah waa hay'adihii dawliga. Halkay markaasi wax ka yihiin? Ma waxaynu ku sifoobaynaa aayaddii Qur'aanka ahayd oo Ilaahay isagoo Yuhuudda la hadlaya lahaa, ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansaw anfusakum afalaa tacqiluun. Yacnii qofku dadkii wanaaggii u farayaa, mar walba wanaag buu ka hadlayaa, ummadda wuxuu leeyahay si ayaan la yeelin, haddana sidii uu lahaa ayaan la yeelin baa socota. Haddii markaa ay arrintu taa inaga noqoto, iyada laftigeedu waxa weeye ataquuluuna maa laa aayaddii Qur'aanka waxaad leedihiin waxaydaan qabanayn. Waxaa xumaatay oo weynaatay qofku inuu yidhaahdo waxaanu samaynayn. Waxaa ka mid ah ballamihii hadda uu ka hadlayey Wasiir Beyle iyo ilaalinta waktiga. Ilaalinta waktigu waxa weeye waxa ugu fudud qof bini'aadmi ilaalin kara wey. Waa waxa keliya hatee aan cid kale kaga xidhnayn, waa waxa keliya hatee gacantiisa ku jira. Intaa hadduu qofku maareyn kari waayo, waa adagta wax kalena inuu maareeyo. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa xanuunkaasi inagu dhacay ee dowladnimadeena la bilaabmay, ay abwaanadii Soomaaliyeedna ku sifaynayeen inuu meheradeenaba yahay iyo shaqadeennaba yahay musuq maasuqu. Siduu lahaa abwaankii Soomaaliyeed, musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Waxaan u malaynayaa abwaanada iyo dadka halabuurka le ereyga ay yidhaahdaan tuf buu leeyahay baa la yidhaahdaayo, waa kaca. Marka abwaanka waktigaasaa lahaa baan u malaynayaa inuu Ilaahay inoo raacay tiisiyo habaar ay nagu noqotee. Ilaahayna ta waxaynu ka baryaynaa inaynu ka dawowno oo inaga daweeyo xanuunkaas. Annagu ka garsoor ahaan runtii waxaan diyaar u nahay inaanu la shaqayno hay'adahaas si waafaqsan sharciga. Waxaana rajaynayaa oo aan aaminsanahay haddii aynu dhammaanteen gacmaha isku qabsanno inaynu si dhab ah ula dagaalanno musuq maasuqa, inay iman karto maalin aynu xor ka noqonno, maalin aynu ka madax bannaanaano, maalin laynagu tiriyo dalalka dunida ugu musuqa maasuqaya.